Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso marwadii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ay hadhimo sharafeed ugu sameeyeen guriga martida ee magaalada Gabiley. Hadhimo sharafeedaasi kadibna waxay shaada sharaf ku maamuuseen marwadii hore ee qaranka Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Jirde. Shaada sharaftaasi oo ay ku sifeeyeen sidii wanaagsanayd ay ugula shaqaysay haweenweynaha gobolka Gabiley intii ay xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada waddanka haysay. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadre Xaajige, agaasimaha hay'adda samafalka madaxtooyada iyo marti sharaf kale haweenweynaha gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay haweenweynaha gobolka Gabiley oo ka warbixiyey hadhima sharafeedkani.
Waxaan ku leenahay Aamina Weris, hooyadii waddadahay, hooyadii qarankahay, hooyadii gobolka Gabiley, intaad qabatay ma soo koobi karno. Waxaanu ku leenahay Ilaahay jannata firdowsaha ugu bedelo.
Sheekh Maxamed Jirde oo ah marwe naga mudan ilaa iyo intay nooshahay inaanu xusno haddaan nahay haweenka gobolka.
Qabadka cid kastoo, shaksi kastoo wuxuu qabtay ay tahay wixii maanta iyadoo ay madax iyo mas-uulka iyadoo madaxweynaha Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u haajiyo. Marka haddaan reer Gabileynahay, waxaanu xasuusta ku hayranaa mar walba maxay hayday Aamina wixii uu qabtay xusba Kulmiye iyo madaxdoodii oo ahayd madaxweynaha.
Dhakhtarba waxaanu ka caban jirnay saddex shay baanu ka caban jirnay Wajaale haddii aanu nahay. Saddexdaa shay waxay haayeen tiina, maasha Allah, dhakhtaraad u qurux badan baa lanoo dhisay. Saddexdaa shay oo wadadii iyo biyihii iyo dhakhtarkiiya intaba in ka badanna waa lanoo qabtay, in ka badan.
Ayaad idinka mahadnaqaynaa xafladan qaaliga ah, qiimaha badan ee markii koowaad iyo labaad iyo tobnaad ahayn ay reer Gabiley caan ku yihiin inay had iyo jeer aale marwadooda casuumaan iyo dumarka Kulmiyaba casuumada qaaliga horena waa noo samayseen. Aad baanu idinka mahad celinaa dhammaantiin casuumada qaaliga ah. Wasiirada horena waa Kulmiye oo xilkii ay ka hayeen qaranka waxay u bedelayaan inay xisbigoodii ay guusha ka dhalayeen. Laakiin waxaa leeyahay dadka halkaa mucaaradada aflagaadada ka samaynaya iyagoo shalay la joogay maantana waxaa ku hadlaya munaasib ma aha. Marka Kulmiye mid kaliyuu noqonayaa, mid kaliyoo dowladda ilaaliyuu noqonayaa, mid kaliyoo wadajiruu noqonayaa, mid kaliyoo ilaaliya dhaxalkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Alxamdulilah, innagoo isugu nimidnay gobolkii Gabiley oo dhan, ilaa Wajaale, ilaa Alaybaday, ilaa Arabsiyo, meel kastaan isaga nimidnay, aanu ku talagalay xaflad inaanu u samayno marwadii nagu qaaliga ahayd, Marwo Aamina Waris Maxamed Xaaji Maxamed, oo taariikhda aanay weligeedii aanay ilaabayn agaasimaha guud ee maxay yihi madaxtooyada Khadra. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Khadra waxay gobolka ka qabatay waa 10 nin dhaan 10 nin.
Sanaha wada waa Silaanya salaanaga guddoon ee xashiya kaan dadka kala indhaynow, waa Silaanya salaanaga guddoon baan. Wuu fadhiyay markaa madaxweynuhu halkaa isagoo guddoomiye xisbiga Kulmiya ee xashiya kaan dadka kala indhaynow, waa Silaanya salaanaga guddoon baan. 10 sanaan kuwaan dartooda soomanay sidrigiyo laabta hambalyaan ka siinaynaa, duca saata nagu galladay baan ku saydhayna, halyeeyadii hasana bayna caawiyo baan kuwa calanka noo dhashow, kuwa lagu hoobtay iyo haraadku markuu ina dilay halyeyga ninkii hagaag ma u garanaysaan baan kuri Hargeysa Hargeysa tahay raggii noo soo halgamay habeen bay ilaaweyne kariimku waa nala jire annagu Kulmiyaanu nahay.
Qori doontaa horumarkii waxqabadkii uu soo qabtay, waana taa sababtay horumarkay ka mid tahay inuu isagoon muddadiisa ayna dhammaanin uu idhaahdo waan iska dhigay taladii dalka, ku soo dhaweeyena inamadii hareerihiisa taagnaa ee tan iyo maalintii halkankay soo wada galeen, tan iyo xusbiga maalintii wada taagnaayeen, inuu ku soo dhaweeyo, uu idhaahdo tartan gudihiina ka galeen, uu ku guulaysto Mujaahid Muuse Biixi Cabdina. Guul bay noo tahay hadaynu nahay inagu dhammaanteen Kulmiyaynu maanta wada nahay. Waxaa laynagu ogyahay xukuumaddeennan iyo xusbigiisa isku soo dhiidhiibayba horumar iyo waxqabad halka ay sii taagnayd baynu rajeynaa madaxweyneena cusubna inuu kasii amba qaado. Buggeenii hore cagaarnaa baa la hirgeliyey, keena maantana waa la hirgelinaya haddii la yidhaahdo, waa la dhamaystira, waxba kama harsanin kii hore. Kana insha Allah waxaan rajeynaa isagana inuu halkii laga sii amba qaado. Waayo
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla ka jeedisay marwadii hore ee qaranka Somaliland, Aamina Maxamuud Jirde, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Reer Kulmiye, reer Gabiiley eenu saaxiibka nahay, eenu 8dii sannadood ee u dambaysay wada soconnay, aanaan maalin kala tegin, ee garbaha aanu ku duulayna ahaa, ee caawimo hagarla'aan nala ag taagnaa, ayaan maanta ku faraxsanay inaan dhex joogo oo xafladdan sagootinta ah, inkastaanay noqon doonintii ugu dambaysay, haddana waa sagootin ay igu sii nabadgeliyeynayaan.
Inaanu maxay ahaytay isugu nimaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ayay nagaga yaalin annaga gobolkanina waxa weeyaan waa gobolkaygii, waa gobolka mar kastaan imaado diiqa layga siiya anoo faramadhan weli Gabiley kama tegin. Markaan imaado mar fijaana lay siiyo, mar xoolo nool lay siiyo, mar malab lay siiyo, mar caana lay siiyo, mar subag lay siiyo, mar walba anigoo alaab sidaan halkaa ka baxa. Inan xaafadoodii timi uunbaa noqdaa, marka dambena noqonaysa xaafadeedii ku noqonaysa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Xaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.